Naagtii waa qaylisay, "War ninkeygaa iga dilina, iga dilina," iyadoo dhoosle bashla sii waaya, anina idilay tiri. Doqonnimadeeda fiiri. Mayaa la dhahay, adiga inaan ku dilna maba la rabo. Adiga warbixintaana qaadee, Narendra Modiya ugeehe, Modi a ugeehe. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta dhammaan, faniskeyga inta igu xiran, Soomaali weyno idil, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban ku noolaada dhammaanteennaba. Gefkayna iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Adduunkana ujeedin iga horay aan kaa dambeeya lewa. Ilaahay gafkeyna iyo geeridayna ma kulmiya. Aamiintana waa dhankiina. Waa Macalin Jekey mar kale, mar kale iyo channelkiinan Sheekiyar Official oo Macalin Jekey haddaba idinkaga soo qaraabo Bollywoodka wax ka cusub oo fadhigiina idinkugu keeno. Horta asxaabay, waa la socotiin, beryahan social media waxaa haysta Pahalgam dhibaatada ka dhacday. 28 qofood markay ugu yar tahay aa lagu cunay meesha. Macruuf waay, ummadda dhan waa ogyihiin, YouTube-kay ku jiraan. Pahalgam marka waxaa lagu yiri argagixisaa soo gashay. Aada la aada haye argagixisadii marka dadka turista oo meesha imaadeen oo dalxiiska u imaadeen iyo dadka dalxiisayaasha wadaan oo meelaha tutusaayaan intooda hal mar war basiidkoo lagu galiyaa lagu dhahay. Kabacdi waa la imaaday, afarta dhinacaa laga soo gali, joogaa la dhahay, safaa la geliyey. Caqliga meesha ka socdo iyo siyaasadda meesha ka socoto anaga way naga weyn tahay. Yaataa Hindu inta mar, yaataa Hindu inta mar, yaataa Islaam inta mar, yaataa Hindu. Adiga diintaada noocaas waay bash, adi diintaada noocaas bash, adiga diintaada noocaas bash. 28 qofood waa la cunay oo weliba nin xoogaa yar oo xoogaa iska haysto oo muctarif eh asagana iyo xaaskiisa meesha u aadeen dalxiis. Dalxiiska waxay webiga iyo meelahaasay aadeen, waa kasoo dhammaadeen. Inta markay imaadeen waa la qabtay. Duqa ayaa la duqa sanuudaa haysataa adi usi naagtiisa dhakab waa iswaali tagay, waa la cunay duqa. Naagtii waa qaylisay, "War ninkeygaa iga dilina, iga dilina," iyadoo dhoosle bashla sii waaya, anina idilay tiri. Doqonnimadeeda fiiri. Mayaa la dhahay, adiga inaan ku dilna maba la rabo. Adiga warbixintaana qaadee, Narendra Modiya ugeehe, Modi a ugeehe. Marka waxaa lala yaaban yahay meeshaas Shimla oo u dhow Kashmiir oo Pahalgam. Adiga Kashmiir meel dheer baba jirto, Kashmiir yar iyo Kashmiir weyn waay oo ciidan joogo bees dhan waay in lasoo galo saas dadka loo dhammeeyo. Indiya waxay aaminsan tahay hadda arrintan in ay Bakistan ka dambeyso. Isnaceeb iyo isharuuf ma jirino. Indiya waxay tiri Bakistan si bareer ahay dadkan u soo dhistay, ayada le waa, cid kale maaha. Bakistaanna waxay sheegtay in arrintaas aysan shaqa ku lahayn oo Indiya ay isdhigatay iida dhexdeeda leh liiska maamulanooyo. Waa laga soo tegey. Aktaryaasha Rag iyo dumar waa la wada hadlay, afkaa la wada furtay, afka aa la wada furtay. Actor ha yaraada ha weynaado, qof aamusi male. Sanjay Dutt, Mr Bon, Salman Khan way hadleen, balse hadalkooda xataa waxaa ku jirta qiirad ah. Macnaha haddii 28daas qofood annagana laga dili, jaa Hindi iyo Muslina liistusoya. Sheekada waa bilaabatay. Salman Khan wuxuu yidhi anagoo 28 qofood dadkaas ka dilin ma harsanayno, ma hergeleyno. Mr Bonka sidaalik waxaa siri waa inaan anaga aan tusnaa waxaan nahay. Sanjay Dutt wuxuu taagan yahay annaga hanu lagu fasaxo ya, laakiin nin Shaaruqaan la dhahayo wuxuu yidhi horta aada ugu xumaay Pahalgam wixii ka dhacay iyo dadka la dhameeyey oo dembiga aana geysaniba waa arrin laga xumaado. Ehelka iyo qaraabada ay ka baktiyeen dadkaas, waxaan u direynaa tacsi bis. Waa la weydiiyey marka wariyaha, wuxuu yidhi King of Bollywood aa tahay, aktarada adiga kula mid ah misna aa isku shaqada tihiin, aa isku heebka tihiinna, qof walba shucuurtiisa iyo macnaha wuxuu muujiyey xanaaqiisa heerka uu gaarsiisan yahay. Waxay taagan yihiin anagaa dagaalamaynaa, adigana tacsi tiiraanya leh u dirti dadkan, maxaa waaye? Wuxuu yidhi qofku wuxuusan samaynaynin hadduu afka ka sheego waa ku ceeboobaa. Ani hadda haddii indhahaas dhahay Belgaamaan tegaa ama dagaalaan gelaa ama macnaha waxaan samaynaa dhiirigelin, beenteyda waa mategoyeysa. Intii war been liiga qaban lahay, runta anigoo sheegaa ii fiican. Dadka qaar waa cambaareeyeen, dadna waxay dhaheen waa runtiisa, maadaama uusan samaynaynin falkaas, uusan ku dhaqaaqaynin, in waa samaynaa ou dhaho waa qalad. Marka arrinta faraha way ka baxday. Indiya iyo Pakistan mar labaad in ay hilfaha isku laabaana macquul ah, laakiin ugu horeyn waxaa laga bilaabay dalka Indiya gudihiisa. Horena waa ugu dhacday, markaan waa markii labaad. Inta qofoodoo Bakistan ah oo Indiya joogto, ama actor ha ahaado ama ganacsada ha ahaado, wax walba ha ahaado, dalka waa laga musaafirinooya. Xataa micnaha fursad uu alaabtiisa ku qaata ma la siinoyo. Waa la kacay, dadyowga reer Indiya way kaceen. Marka dagaalka saddex qeyb uu yeelanayaa. Qayb waxaa waaye muslimiinta Hinduuga ah iyo kuwa Hinduuga ah isku dhaceen, oo waxay isugu dhaceen macnaha dadkan markii la dilaayey oo videoga laga duubay, waxaa la weydiinayey diintooda waxay tahay iyo meeshay ka soo jeedaan. Hinduu hadday dhahaan waa la dilooyaa. Marka dadka saas yeelooyin Hinduuda Muslimka ah waay dagaal waa dhinacaas. Dhinacna dowladda Bakistan iyo dowladda Indiya qorta isugu jiraan. Dagaalna waxaa waaye qof Bakistan ah ama actor ha ahaado ama heesaa ama maba joogayo dalka macnaha Indiya, xataa taas dowladda maba lala sugooyo. Shacabka nacashka waa qaadooyin isagoo faaruq ah. Nin Bakistaana meeshaan degan haddii la dhaho way kala siibooyin. Marka saas ay tahay, macnaha dowladda Cumaan, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, intaba Indiyay la safteen. Waxay dhaheen waxa Indiya lagu sameeyey waa fal wuxuushnimo ah. Maxaa ka gali? Maxaa ka gali? Ani markii oon xanaaqayo markaa camal waay. Falastiina har iyo habeen dhegaha loo laabooyaa. Shaashleyda dhan ma soo hadlooyin. Shaashley waxaan ka wadaa Carabta. Cimaamad maa waxay sitaan, shaash waay, dumar waay. Indii wax ka dhacay ay u tacsiyadanooyin, tiraanya iyo waxay muujinooyin. Waxaa lala taagan yahay xataa macnaha dadkaas dadka laga dilay, maadaama Hindi ay yihiin, waxaan siinaynaa lacag ilmaha ay ka tageena, mustaqbal u samaynayna, kan u samaynayna. Falastiin maxaa looga hadli waayey? JK, Sacuudiga ma tegi rabtid miyaa? Cumaan ma tegi? Meel aan tegaayo male, meel aan tegaayo male. Shaashley warkood aliga dhaafo. Marka adduunka dadkaasaa joogaan. Sharuqan marna runas sheegi, marna waa cabsaday saaxiibkii. Waxaa siri waxaana sameeyeyni waa sameeya haddii indho aniga ceeb ii tahay, waa ogahay ma sameynaayo. Dadka sheegaya inay tagaayana tagaan, waana tageen qaarkood. Horta agtar badanaa tageen. Marka wixii kasoo kordha, insha Allah, anaa idin soo gudbi doono.